Dowladda Soomaaliyeed sidee ku rabtaa, anigoo matalaadeydii meesha ka maqan tahay, in dastuur ay xoog ku ansixisay inay aniga sharciyadeedu i qabto ama aan ku dhaqmo? Taas macquul ma noqon karto. Aniga matalaadeeda baarlamaanka way ka maqan tahay. Aniga waxaa imatalo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Markii horeetana sababaha oo qof walbo, qabiil walbo oo inay qof ay matasho wax kale ma ahayn, in qofkii aad dirsaday sax iyo qalad, wixii meeshaas sax u arkana inuu meel mariyo, wixii qalad u arkana inuu mataqaanaayo dhaho, gacanta ka taagto, uu diido. Waana laga kansalo, waxaa lagu dhahay ma imaan kartid. Soo marka dowladda Soomaaliyeed sidee ku rabtaa, anigoo matalaadeydii meesha ka maqan tahay, in dastuur ay xoog ku ansixisay inay aniga sharciyadeedu i qabto ama aan ku dhaqmo? Taas macquul ma noqon karto. Marka dowladda Soomaaliyeed sidee ku rabtaa, anigoo matalaadeydii meesha ka maqan tahay, in dastuur ay xoog ku ansixisay inay aniga sharciyadeedu i qabto ama aan ku dhaqmo? Taas macquul ma noqon karto. Walaahi haddaa midaas ka hadlo, dhalinyarada Soomaaliyeed ma ku faraxsano waxa ay dowladda Soomaaliya sameynayso. Waa dastuur aanan lagala tashanin ummadda qeybaheeda kala duwan, maamul goboleedyada, shacabka, indheer garadka iyo siyaasiyiintii horeba. Waa dastuur ay ku qanacsan tahay dowladda Soomaaliya in ayada keligeeda ay mataqaanaa walwalaaqato, ayna u aragto inay xukunka kusii joogi karto. Marka ani ahaan waxaa qabaa in mataqaanaa laga waantoobo waxyaabaha dalka burburinayo oo dalka kala geenayo. Xasan Sheekh Maxamuud asaa dhihi jiray aniga oday Soomaaliyada ahay. Waxaa rabnaa inuu odaytinimadii Soomaaliyeed, maadaama dastuurkii xukuumaddii iyadoo sii dhacayso, waqtigeeda sii dhamaanayo, la rabo in mataqaanaa juujuub iyo xoog waxa ka dhacay waa Deerbad Hotel, waa ogeedeen in mataqaanaa lagu rabo in xoog lagu meelmariyo. Taasna wax xoog ku soconaya ma jirto. Haddii Soomaali iyo dowladnimadeeda xoog ku soconayso, kol horeetaa laga soo daala. Marka dowladda Soomaaliyeed waxaa rabaa inaa ugu baaqo inay iska daayaan waxyaabaha mataqaanaa caburinta keenayo, xoriyatul qowlka in la qaado, in dastuurka mataqaanaa xoog lagu marmariyana aysan wax macquula noqon karin. Marka waxaa leeyahay dalka xasiloonidii siyaasadeed uu ka tegay, waxaa rajaynaynaa inuu xasiloonidii siyaasadeed kusoo noqdo.
Haddii aydan heshiis lagu ahayn oo la meel mariyo maanta, maxaa ka dhalan karta?
Walaahi dhibaatooyin badanaa ka dhalan kara. Waxaa ka dhalan kara inuu wadankii kala go'aa ka dhalan karo, in mataqaanaa qof walba haddee awalka horeba dowladan dowlad curdun oo hadeertaan hana qaadaysay ahayd, in mataqaanaa uu burbur mataqaanaa dowladnimada Soomaaliyeed inay gashaa ka dhalan karto oo dib loo laabto. Marka waxaa rajeynaya inaysan dowladda Soomaaliyeed aysan dib noo celinin, aysan ka fikirin danaheeda khaaska iyo sidii ay xukuumadda ayada kusii joogi lahayd, ay ka fikirto wadankan siduu kusii joogi lahaa, dowladnimadiisana ay ku hana qaadi lahayd. Aniga matalaadeeda baarlamaanka way ka maqan tahay. Aniga waxaa imatalo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Markii horeetana sababaha oo qof walbo, qabiil walbo oo inay qof ay matasho wax kale ma ahayn, in qofkii aad dirsaday sax iyo qalad, wixii meeshaas sax u arkana inuu meel mariyo, wixii qalad u arkana inuu mataqaanaa dhaho, gacanta ka taagto, uu diido. Waana laga kansalo, waxaa lagu dhahay ma imaan kartid. Soo marka dowladda Soomaaliyeed sidee ku rabtaa, anigoo matalaadeydii meesha ka maqan tahay, in dastuur ay xoog ku ansixisay inay aniga sharciyadeedu i qabto ama aan ku dhaqmo? Taas macquul ma noqon karto. Marka.